Kaba waxaan arkayay nimankii Somaliland lagu sheegayay oo meelaha kasoo qaylinaya oo kala joogi waayeyba khadka. Waar Ilaahay baa Puntland cadowga u keenay, Ilaahay baa naga kiin dulkaxay. Adeer, waa ogtiinoo Puntland idinkoo soo haweystan cagta idin marinaysa. Daacashtan xununka ay meelaha joogtana sidiinoo kale cagta la marin doonaayo, iyaguna waa kuwaas iska sii socdee. Ma Puntland baa kuu liicsan? Soomaali baase tahay adigu. Soomaali bay leeyihin, hala caawis. Aduba Soomaali baa tahay, soo tir Somaliland baa. Yaa Soomaali baa adiga kaa soo qaadaya? Niyow adeer, weygiina ku ekaada oo dab yeesha. Kowdhi 150kii tiknikada ayo adiga lagaa qabsaday baa qaarna lagu laynaya Daacish, qaarna halkaa iyo qorlu gumaysiya lala fadhiyaa iyo magaranaysaa OCC ay haysataa. Cid baa ku baryaysa? Haddaad tallaabo soo qaadid, inta kalea lagaa qaadaya. Yaa ku baryaya? Weygaaga ku ekow, dhul baad leedahay, dhulkaaga ku ekow adeer. Haddii kale adiga nimanka halka hadda Daacish lagu sheegayaba waxaad eedeysaan dhul Puntland iyo dad dhulkiisa. Yaa edab yeesha. Inaad jabteen oo khasaarteen oo laydinka adkaaday, meel walba khadkaad ka qaylinaysaan, waa loo ninkii, waa nimanka cadowga. Dee cadowga idinkaa soo doontay, maxaa idin keenay Laascaano iyo meelaha iyo see wey? Warniyo edab yeesha.
Soo dhawaada Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Waxaan soo wada daawanay hadda videogan aynu soo wada daawanay waa video wiil Soomaaliyeed oo askariya oo ka tirsan ciidamada Puntland. Runta wuxuu u sheegayaa argagixisadan SLM, SLM argagixisada kuwa buuraha ka dagaalamaya iyagu waa isku mid. Waayo wuxuu ku leeyahay iyaga inay jabeen horta waa run. Inaad horta soo dhawow, guul iyo gobonimo, horumar baan gaadhnay, waan guulaysanay, cadowgeena waan ka guulaysanay. Hadda waxaan u jeeday dad maxaan ku sheegay soo qoraya caawa habeennimo baa buurihii la duqeynaya. Marka horta waa guul meel kastaan joognana reer maxaan kuu sheegaya Daarood weyne ama Soomaali weyn, horta guul bay noo tahay. Haddaynu nahayna reer Puntland iyo reer Khaatumana guul bay noo tahay. Waayo waxa meesha ku dhimanayaa inta badan waa Harti, ma fahantay? Ama Puntland ha ahaato ama Khaatuma ha ahaato, Ilaahay waxaan uga baryaynaa. Maanta ujeedeen nin weyn oo maxaan kuu sheegayay geesiya oo diyaaradda oo duulaysa gacanta saas ugu qabanayay baa inaga geeriyooday. Maalintiisay ahayd, Ilaahw naxariisto, kama xumin, dhulkiisa u dagaalamayay, xaq buu ku dagaalamayay. Qofna maalinkiisa ama maalintuu geeriyoonaya lama celin karo. Ilaahay waxaa uga baryanaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo isagii intii ka horreysay, Kabtan Ayuub iyo inta kale ku dhaawacantay iyo saraakiisha iyo taliyayaasha ku dhaawacmayna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaa inuu u boogadhayo, caafimaadna siiyo. Maxaan kuu sheegay meeshay ka cabanayaan ama ka dhaawacan yihiinna Ilaahay inuu u mariyo sacabo malaayigeed, si fududna uga kiciyo. Sababtoo ah waxaan ugu ducaynaynaa waa dad xaq ku dagaalamayay, waa dad dhulkoodii ku dhimanayay, waa dad shacabkooda difaacanayay. Cadowgani waa cadow Soomaali oo dhan maxaan kuusha kusoo duulay. Cadow maaha Soomaali Puntland keliya kusoo duulay, cadow maaha Harti keliya kusoo duulay, cadow maaha Daarood keliya kusoo duulay, waa cadow Soomaaliya oo dhan kusoo duulay. Cadowgana waxaa laga soo taageeraa ama laga soo gudbiyaa waa maxaan kuu sheegayay maamulka xun ee tamarta daran ee SLM iyo G7 iyo SSB iyo la baxay ee tamarta daran, oo isaguba kala googo-ay, oo isaguba qabiil qabiil u kala googo-ay, oo isaguba meel uu aadala, oo isagoo nafla caariya oo derbiyada madaxa ku garaacnay. Horta inaad hadalkaaga aad baan uga farxay. Waa guul, waa guul, meel kastaan joognana guul inoo soo hoyatay waaye. Midda labaysa, wiilkan hadda wuxuu inoo sheegay, askarigan wuxuu inoo sheegay in maxaan kuu sheegay ay ka muuqato cabasho aada u weyn iyo calaacal aada u tiro badan inuu kasoo baxayo. Waayo qofku markuu jabo, markuu ciishaysan yahay, markuu dhibaato hayso, way ka muuqataa. Hadda way ka muuqataa, meel walbay ka calaacalayaan, meel walba derbiga madaxa ku garaacanayaan, meel ay aadaan iyo meel ay tagaan wayla yihiin. Waayo hadda Puntland Ilaahay baa nagaga soo jeediyay buu yidhi. Puntland Ilaahay baa nagaga jeediyey cadow buu yidhaahdeen. Meel kastay joogaan miidiyahay ka qaylinayaan, meel kastay joogaan miidiyahay ka calaacalayaan. Puntland haddii ay sii jeynsato iyo haddaysan soo jeedinba, cadowgooda way usoo jeedaan reer Puntland iyo reer Khaatumaba. Cadowgoodana way iskaga filan yihiin. Kuwa aad buuraha geysateen, Najmo, Najmo, kuwa aad buuraha geysateen iyo kuwa maxaan kuu sheegay Qorlugud iyo meelahan fadhiyaba waa iskaga wada adagna. Labada geesoodba waan ka wada dagaalami karnaa. Dad maxaan kuu sheegaya anagoo Harti joogna baanu iskaga kin wada filana. Ama buuro soo gala, ama hogog soo gala, ama waraabayaal cuma.
Ama dawacooyin cuna, ama meel kasta istaagay oo waa iskaga kiin filanahay, ama calaacala ama ooya. Horta dabku waynu ku socdaa, dagaalkuna waynu ku socdaa, adduunkuna wuu idiin jeeda waxa Soomaali dhibaatada ku wada, waxa dhibta u geysanaya, waxa argixisada ah, waxa dhib kasta iyo dembi kasta wata oo Soomaali dhibaataynaya inaa idinka tihiin waa loo jeedaa. Soomaali oo dhanna way wada arkaan, Soomaali oo dhanna way la socdaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan inila socodsiinaya, wiilkan hadda runtuu taabtay, videoga waan soo wada daawanay, runta buu indhaha ka saaray. Wuxuu yidhi qaniimadii baad la daahdeen. Waa run, qaniimadii bay la daaheen. Qaniimadii iyo hubkii ay ku rarnaayeen waxaa u malaynaya culayskiisii baa dhibay, xoogaaba isku yara gaadhay malaha. Noo keena, waanu idinka qaadanaynaa, waanu idinka guddoomaynaa, kuwa sidana waan laynaynaa, waanu qaadanaynaa, waanu idinka guddoomaynaa, kuwa sidana waanu laynaynaa, waana dabar jaraynaa. Annaga guushayadu waxaa waaye Isaaq iyo waxay wataanba inaan jarno, Isaaq iyo waxay buuraha ku qarnayaanba inaan jarno, Isaaq iyo dhibaatooyinkay geysanayaanba in dabka la mariyo, lugta la saaro. Sababtoo ah Soomaali waxa ku dhex jira, Soomaali waxa dhibaataynaya, Soomaali waxa cadowga ku ah, Soomaali waxa dhib kasta iyo qaxarqax kasta iyo Soomaali shacabkeeda dilaya waa iyaga. Haddana guul weyn baa soo socota. Ciidamadii dowladda Soomaaliya meeshay imaan rabaan, cadowgay wax ka layn rabaan ee waxaan dhulka soo dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya bay garab gelayaan, bayna gacan ku siinayaan. Kuwaasna haddii darabna imaado, hadda Daraawiishta, ciidamada Daraawiishta oo Puntland, ciidamada oo dhan oo Puntland, kuwii Khaatimo meesha waa wada joogaan. Kuwii Khaatimo iyaga oo maxaan kusha dagaalka ku jira bay idinkana inay diyaarsan yihiin, idinkana inay diyaarsan yihiin, iyaga oo maxaan kuu sheegaya iswata, ciidamadii Khaatimo iyo kuwii Maakhir iyo wixii dhan, Warsangeli, wixii dhan iswata, idiin diyaarsan yihiin. Xaggana anagoo iswadana baanu ku jirna, dhinac walba anagoo isku duuban baanu xaggan iskaga kiin difaacayna, xaggana idinkagala dagaalamayna. Hooggiini iyo jabkiini waa anagoo isku kiin raacnay ee hadda waanu midaysannahay. Yo idin baabi'ina oo dhulgo iyo dhulgariir iyo idinku dhicina oo meelaad cag dhigtaan aydin waayin adduunka eh. Armaad caga dhigataan, armay idiin roon tahay inay isdejisaan. Wiilkan hadda xaqiiqada saxduu taabtay. Wuxuu yidhi qaniimadiinii qaarna buurahan kuga dagaalamaynaa, qaarna Qorilugud baan idinku hor fadhinaa. Waxa laydinku leynayaana waa ushiini iyo hubkiinii. Qof ushiisii iyo wuxuu isagu soo gatay iyo wuxuu isagu lahaa iyo lagu laynayo, adduunka ceeb ka weyn ma jirto. War hadday dawacali tahay waa ku jabteen, oo hadday war meel walba Daarood baa idinka ciqaabay. Nolosha Daarood baa wuxuu idinku geliyay ciriiri. Daarood wuxuu idiin geliyay gaalo inaad sheegataan. Daarood wuxuu idiin geliyay inaad sheegataan. Maxaan kuu sheega bahalkii markii hore waxaan ciqaabay Siyaad Barre, hadda waxaa idin ciqaabay Dhulbahanti, waxaa idin kusii xijiyay Ogaadeen. Noloshiinba idinkuma ciqaab iyo silic baad ku jiraysaan. Goormaad ciqaabta ka baxaysaan? Goormaad noloshiina garanaysaan? Xaqiiqada saxda ah waxay tahay reerka keliya oo Soomaali diidka ah oo Soomaali ka carara, oo haddana Soomaali ku abtirsado, oo haddana Soomaali baasboorkoodii ku dhoofo, oo haddana Soomaali tii doraad calaacalaysay oo qaylinaysay oo lahayd marihin cadow Xamar ka daran, maanta Xamar bay tuugsanaysaa. Show aan ku qabsado, wax ii ololiya, ii kaalmeeya, wax doon dalxiisa u tagtay. Ila Hargeysa meel loo dalxiis tago ma laha. Ila Hargeysa qabiil qabiil baa loo kala baxay, jifi jifi, habar habar baa la isku haystaa. Caawa laba habrood baa laba nin iska dilaya, isjiijiidaya, laamiga isrifaya. Berri laba habrood kala isjiijiidaya, beri dambe sidoo kale. Maantana Xamar bayba tuugsi u tagtay, wax ii ururiya. War Xamartu taas hadda shalay wiilasheeda xidxidhayseen maaha miya? War Xamartu, reer Xamartu reer niyad fiican, dad niyad fiican. Reer Xamar waa Soomaali bayuura oo saxa, Soomaali saxa waaye. Iyagoo aad dhibaysaan, iyagoo aad xiraysaan, iyagoo aad leedihiin liin bay cabeen, iyagoo aad dhibaataynaysaan bay dadkiina haddana soo dhaweyn. Tii lahayd Xamar wax ka daran ma jiro, Arkiisa Xamar ka daran ma jirto, baa maanta Xamar joogta. Anigu haddaan iyaga ahay waaban dili lahaaba, waaban hee dili lahaaba. Laakiin Soomaalinimadaa ku weyn. Waa hooygii Soomaaliyeed, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa meesha keliya Soomaali iskugu timaado, waa meesha keliya oo Soomaali caasimadeedii weyneyda ee mar laba kama maarantaan. Xamarna ma dayn kartaan, Soomaali kalena ma dayn kartaan. Ayaan hadal idinka tegin, Soomaalinimadiina arna inii ronta go'de oo silicde oo hoogto oo balanbasho eh. Soomaalinimadiina ha ka teginina. Soomaaliya idinkuna barnaamijka inoo sheergareeya. Hoos baan jiraa, kor ii qaada barnaamijka, kor ii geeya. Arrimahan oo kale xasaasigaana waan kasoo hadli doonaa. Inaad guushaada Ilaahay galo. Puntland hadaad joogtid iyo Khaatimo hadaad joogtida, askari waxaa tahay harti, marna Khaatimo usoo jeeda, marna Puntland usoo jeeda. Ilaahay garabkaaga ha galo. Guushaada waa guushayada. Ilaahay meel kastaan joognaa niyadan kaala jirnaa. Cadowga Puntland iyo cadowga Khaatimana waa isku mid, hal cadow baynu wada leenahay, waana waa cadowga Soomaaliyeed. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idin guuleeyo insha Allah, guul iyo gobonimo. Idinkuna barnaamijka sii sheergareeya. Waana salaamayaa dhammaantiin.